Ninka la yidhaahdo Saadiq Cumar Xasan, ninka la yidhaahdo taliyaha booliska gobolka Banaadir, tiraba horta afar jeer baan isaga kulannay, si khaas u kulannay. Waxyaalaha aan aad ula yaabay oo maskaxdayda ilaahay hadda kasii guuxayu ninkaasi igu yiri. Waxyaalihii hadda aan ka xasuusta hadalladiisa waxaa ka mid ahaa maalin iyadoo aniga lay soo daayey buu ii yeedhay. Waxaana qaabkii lagu soo daayey, taas sheeko dheer weeyaan, hadday maanta isnaana ka goyin karmayno, ka sheekayn karmayno. Wuxuu igu yidhi, "Magaaladan Muqdisho waad joogtay, anna way ogeyd," buu yidhi. "Maxaa aniga igu talagashay? Aad maxaa igu talagashay? Muxuu ahaa?"
Maxaad iigu talagashay? Yani maxaa oo maxay uga jeedo?
Maxay yani de anaa meesha gobolkii Banaadir ammaankeedii iyo nidaamkeedii anaa ahay, awood badan baan leeyahay. Adigoo kale inaad timaado oo yani aad business ka fulisato oo saa doonto aad meeshan ka yeesho, yani wax ku suurtageliya maaha adigoon aniga amar iga haysan oo yani aan dee lacag kaa qaadin.
Marka ma lacag cad buu kaa dalbaday?
Lacag cad buu iga dalbaday. Haddii aan wax beena ku darayo, kolba qabriga qiyaama iga dambeeya, maalin qiyaama iyo qabriga soo toosaya. Wuxuu igu yidhi, "Niyow, maxaa igu talagashay?" Information bay dheer ka bacdi waxaan ku yidhi marka, "Niyow, haddaad dee dhibaatada aad igu hayso aan dareemayo aad iga dulqaadayso, hantida ummadda Soomaaliyeedna aad arkayso khalkhalka ku jirta aad dhibta ka dulqaadayso, waxaan diyaar markasta u ahay inaan wixii aad iga rabto aan ku fuliyo. Maxaad isiinaysaa?" Igu yidhi si cad daaragti ah. Waxaan ku yidhi marka, waa saan anugu ugu doodamayna moogta, $40,000 baan ku yidhi ayaan ku siinayaa.
Marka ma ma 40,000 oo yacni sidee baad siinaysay?
Wuu diiday marka
Malaaluush buuha?
Yani de waa qaab baad ah oo kale, yani ruux awood leh oo shirkadaadii kaa xiray, adiga 33 habeen meel ugu xidhnayd oo intaaba dhibaatadaasoo dhan ay u dhacayso, wax yaruu doonayo. Laftarkaagu dad badan oo Soomaaliyeed baa waxay leeyihiin, war ninkan haddii uu wax uu meesha ku haysto, laftarkeeda magaalada Muqdishona uusan nidaam badan iyo sharci badan aysan ka jirin oo awood iyo ku takrifal awoodeed meesha ka jira, muxuu waxa weeyaan isu fardaamin leeyahay oo lacag uu bixin waayey? Shirkadaha la midka ahba lacag bay dhiibaan, saas oo kale, qaabkaas oo kale. Marka aakhir maxaa igu talagashay buu yidhi, oo wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi haddaan aan ku eego oo laftarkii anigu waxaan dareemaya markaas dhibaato aniga markaas.
Markaad ku tidhi lacagtii waan ku siinayaa $40,000 aad u ballan qaaday, muxuu isna dalbaday?
Wuxuu yidhi, adigu calaa kulli xaal markaad hagaajiso tayda waa meel gooni ah buu yidhi. Markaa ay hagaajiso maxaad siinaysaa waan ku yidhi, oo si kaftan anu waxa weeye $60,000. Marka wuxuu igu yidhi, niyow, anigu taydu haddaad siinaysay haddii aadan siinayn, boosuu isagoo hadalka u dhigaya moogta, haddaadan siinaysay haddii aadan siinayn ba halkaa iga dhigyada. Waxaan kaa rabaa oo kale dadkan ku soo eegaya iyaga maxaan kaaga hagaajiya? Maxaa uga jeedaa waan ku yidhi. Wuxuu yidhi, aniga mataal oo kale haddii aan wax kaa qaato oo aan kusii daayo nidaamkaagii iyo waxaaga oo dhan, shaqadaadii aan ku fasaxo, macquul noqon mayso oo yacni dad badan baa isu eegaya, yani mas-uuliyiin kale oo isaga meesha kula jira, nidaamka kula jira buu leeyahay isoo eegaya, laftarkooda maxaad ugu talagashay? Waxaan ku yidhi marka anigu xog baan ka raadinaya, waxaan ku yidhi, maxaad adigu is leedahay baynu dadkaas aynu siin karnaa? Marka wuxuu yidhi, $500,000 haddii aad
Ayaad isku furdaamin kartaa.
Ayaa dadkaas ku haysta aan kaaga jeedin karaa oo kugu fardaamin karaa. Waxaan ku yidhi, aakhir haddii aad waxa weeye aad xishootaanna ka warrama. Wuxuu yidhi, niyow, wejigayga haga ceebaynin. Haddii aad $300,000 aad helayso caawa ama habeen dambe aad helayso oo cash ah oo aan reference aan lahayn, beri waxaan ku ballan qaadayaa ama saada waxaan ku ballan qaadayaa in nidaamkaaga iyo shirkadaada ay toos kugu shaqaynayaan.
Marka waddanka Soomaaliya maxkamaduu leeyahay, xeeraalin buu leeyahay, madax sare oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa jira. Maadaama ood nidaam sharci iyo liisama haysatay, maxaa dacwad u geli weyday isigana u dacweyn weyday iyo dadka kale ku haysta hadday xaqdarra kugu haystaan?
Walaal, horta Xasan, waa mahadsan tahay. Meel caynkaas oo kale ama nidaamyo caynkaas oo kale ay uga shaqayn karaan waa meel wadan horumaray institutionkiisii, nidaamkiisii, laakiin meel qor iyo xabad iyo awood ka leedahay kama shaqayn karto. Waxaan inagu hadda aynu ka hadlayno, maxkamad baan shaqaynayn, xiraalin baan shaqayn.